Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan, madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Khaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegayna in la dhaho. Xalada dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadka, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dibbe la yidhaaho warqad inta usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam waxaas ma sharafa ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu ka yeertaa la dhowaa. Maanta taladeeda marka warka inuu kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraay, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layiri. Biladu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kacayay, teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin. Biri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa ha ka jirin, meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kugu habboon tahay. Teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo, war meeshaas aana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laysisii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas automatic waa. Talada ugu dambaysa aan siinaa ninkaas odaga waa sidaas.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Siro dhowra ayaan idin siin doonaa. Marka ugu horeysa sheega ayaan ku horumari doonaa. Waxaan idiin sheegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xalay toole in ma arkayse dalka Uganda uu u safri doono, islamarkaasna Kenya uu uga sii gudbi doono. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Uganda ma ka degay maantay mise kama degin? Sheega dee. Waay, codka idiin soo horumaray waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna ma arkayse mucaaradid kalan kale. Muuqaaladiisa keliya haddii loo shido, kuwii hore iyo kuwa dambe, isagaa mucaaradnimo isugu filan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi berri ka saa dambe Kambala diyaarad loo fuuli doonaa. Hahey, haddii kale hadda talada dhulka dhig. Haddee Xasanow maanta adaa madaxweyne ah, Kambaala diyaaradiyaa u saaran. Ilaahay caadilsanaa oo ma arkaysa warshadu xiin badnaa. Yaa maantay Xasanow dhiiqadii laftirkeed weligay dhiiqa midaan ka dhiiqaysan anuu maanan arag, dhiiqa midaan ka daran noloshayda ima soo marin. Waan dareemayaa meesha aan idinkala hadlaayo culays aad u fara badan baa lasoo saaray, dadka ima arki karaan inta badan markaan life ahay, laakiin yeelkadeed dubbahan kusoo dhufanayna. Madaxweynaha Soomaaliya dubbe xataa uu ku xadgudbay nin Isaaqoo ma arkaysa xildhibaanada ama senatarada ka tirsan, nin dubbe la yidhaahdo inkaar qaba wadnuhu jaray. Kowda habeenimo shirka Dhuusamareeb dubbaa taagan, waa lagu kala kacay, sidaasaa dhacday, isku soo naqad. Adaa fahmaysaa, Xasan hurdada u diiday, nin dubbe la yidhaahdo inkaar qabuu yidhi, inkaar qaba. Dubow salaanaan kuu saarnay, wallaahi inaa kaga cabaad siisay Xasan. Nin dubbe la yidhahdo kulaa inkaar qaba mar walbana hortaagan shirarka ila dubbaa waramayo. Isaga hadda markuuba ka cararayba afhayeen ma raba Xasan, isagaa afhayeen isu ah, wixiisuu urursanaa jimcihii masaajidka mikrofonka daf imaamkuu ka dafayaa bes. Ha wuxuu rabo dadku u sheegaya maantoo dhan uu qulqulmaa. Waaya, warkaan hore u geli doonaa. Bismillaahi wakafaa. Mar kale Garacad halka loo yaqaano iyo Xaradheere inta u dhaxaysa dooman Ayaa ku soo wajahan oo ayaan dhoweyd aan idiin sheegaynay. Doomanka mar dhow bay soo gaarayaan. Doomankaasi qaarkood hub bay sidaan. Hal doon waxay hub u sidaan ninka la yidhaahdo Liiban Shuluq iyo nin la yidhaahdo Maxamed Cajiib. Hadduu jiro soo raadiya labadaasi nin, doon baa hub u sidaa. Waxaa kaleetoo jira, ma arkaysa, laba doon oo kale oo iyaguna la rajaynayo in, ma arkaysa, macnihi aaggaasi ay kusoo wajahan yihiin. Doomahaasi meeshaas ayaanu ku gabagabaynaynaa. Sawirada doomahaasina waan haynaa, laakiin waqti sawirkaan idinkula wadaago maba lihiba. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, dagaalkii 2014-kii Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxyaweyntii Muqdisho dhex maray ayaa dib usoo cusboonaaday, laguna weeraray markaasi Axmed Daaci oo u dhashay Daa'uud Abgaal. Haddaba warqad bay soo saareen ayaan dhoweyd. Waxaan kuu sheegnay ama aan idinla wadaagnay in Axmed Daaci iyo Cumar Finish oo Daa'uud Abgaal la weerari doono. Haddaba si loo weeraro, waddadii lagu weerari lahaa ayaa la furtay. Degmada Waaberi, gobolka Banaadir, eeraboorka iyo lambar 4 inta u dhaxaysa dhul ku yaala oo dhulkii wasaaradda kalluumaysiga ah ayaa la yidhi waa in laga guuraa. Hadda amar baa lagu siiyey taliyaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo guddoonka degmadaasi. Sababta meeshaasi loo bannaynaya maxay tahay? Kow, meeshaasi waxaa loo bannaysanayaa horta dhiigga Cumar Finish iyo ninka la yidhaahdo Axmed Daaci. Waa waddo loo maraayo. Haddii meeshaan la weeraro, dadka laga kiciyo, kuwaasna waxaa weeye waa la weerarayaa. Midda labaad, ee 2014-kii ayay isku qabteen Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka joogay, isaga iyo madaxyaweynta meeshaasi. Dhulkan hala banneeyuu yiri. Wuxuu ku yiri, waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, wadar ogol, sharci dastuur marka la dhiso Soomaali markaasaan u bannaynaynaa, laakiin adoo tuug ah, ma arkaysa, inaad naga qaadatid hadhowdiina Damuljadiid oo tuuga aad u qaybisid ma shaqaynayso. Waana wixii Injineer Yariisow loo dilay dhulka dowladda markuu difaacayay, ninkii hooyadiisu Digil aw Miriflaha Mayland ahayd. Si kastoy ahaataba, hadda waxaa weeye maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dib uu usoo noqday, waxaa weeye maantay dabada xabadda laga geliyaa layidhi. Maxaa marka dhulkan hadda lala rabaa? Ma ganacsataa qaadanaysa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa la wareegaya? Taasi dadka inaan u kala caddayno waa. Eraboorka ayaa la rabaa in laga dhoofiyo, ma arkayse, mashruuca uu soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, uraniumta iyo macdanta dalka iyo wixii dahab ah, ma arkayse, macnihii si dadkan looga fogeeyo, marin shacabka aan u dhoweyn looga dhigo. Waana qandaraaska Xasan Sheekh Maxamuud khayraadka uu kusoo qaatay. Mashruucaasaa laga fulin rabaa meesha hadda dadka laga kicinayo. Horta dadku inay sidaas ogaadaan waa muhiim. Eraboorka loo soo dhowaanayaa, wixii khayraadka dalkan la dhacayo oo la raraayo si fudud si meesha looga dhoofiyo ee wasaarad u baahan hadda ma jirto. Sidoo kalena raggaasaa dhiigooda lagu banaysanayaa, Cumar Finish iyo Axmed Daaci. Intaasi waxaan u malaynaya waa fahamta. Axmed Faal nimay dhahaan oo Muuse Suudi gacantiisa midig ahaa oo Galmaax Yoonis u dhashay oo, ma arkayse, macnihii xataa Xasan markii kambeynka uu ku jiray, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo bax villada, Muuse Suudi lasoo kasbeeyey oo Muuse wuxuu ugu hiilinayay, haddaan guulaysto guddoonka gobolka adaan ku siinayaabaa layidhi. Muuse Suudi Axmed Faal oo, ma arkayse, macnihii u dhashay Galmaax ayuu la rabay guddoonka gobolka Banaadir. Iyaguna nimanka Galmaax waa kan oday Wacbuudhan ahaan kursiga senatarnimada ay ku cimaamadeen Muuse Suudi Yalaxow. Maxaa yeelay kursigaas hadda Muuse uu ku fadhiyo Galmaax baa iskale, Daa'uud iskama leh. Marka waa tan ballanta looga baxay Muuse. Waa kan hadda, ma arkaysa, xitaa marinaayada lagu weerari rabo oo isaga loo dhammayn rabo. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, macnihii 2014-kii ayaa macnihii ay isdagaaleen qolyaha dhulka hadda laga kicinaayo iyo Xasan, laakiin maanta janis uu helay waa xabadda. Qodobkaasi waa fahmnay. Layaab iyo amakaag baa dhacay. Safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd dalka Yemen ayaa la bililiqaystay, waa la fufuqsaday. Safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen u fadhiya ayaadba ku aragteen baraha bulshada isagoo taagan, wuxuuna leeyahay safiirkii ayaaba bililiqaystay meesha.
Marka Damuljadiid waad u jeedaa shaqadooda. Safaaradihii xataa waa la bililiqaysanayaa, macnihii bililiqadii gudaha way ku filnaan kari weyday. Safaaradii safiitadeeda, safaarad Soomaaliya u matalaysa dal dhan, macnihii safiitadeeda, laamiyeerigeeda, ee ma arkaysa macnihii miisaskii, kuraastii, wixii ma arkaysa macnihii wax lagu qoraayey, qalimaantii ayaa la bililiqaystay. Marka dadkan xaggey u socdaan? Marka waad ku arki kartaan baraha bulshada, safaaradda Yemen waa la fufuqsaday oo lagu kala baxay. Damuljadiid hadda ka hor Fiqi baa wuxuu yidhi waa ayax gaajaysanuu yidhi nimankan. Fiiri, safaarad ma dhisi lahayd adigu haddaad madaxweyne tahay, haddaad dal xukumaysid, safaarad ma dhisi lahayd mise safaarad waa boobi lahayd? Ummad dhan matalaadoodii dal shisheeye wixii dan baasaboor ka soo gala, safaaraddii ay fuqsadeenba nimankan. Abkey doolidilow dad nool maas u daahaa ayay dhihi jireen Soomaalida. Si kastooy ahaataba, baraha bulshada ka raadiya. Qubanaha Ugandaan aadi doonaa, sirta ugu weyn waa Uganda. Waxaan ka soo dhammaan doonaa Villa Soomaaliya. Dad baa waxay dhahayaan madaxweynaha Soomaaliya maantay waxaa dib u dhigay dhaqaale ay isku dagaaleen ninka ma arkayse kaashka u haya iyo wiil uu adeer u yahay. Waxaas wax kama jiraan waay, dib uma dhigin taasi. Waxaa dibka u dhigay anaa hadda kuu sheegaya, waa xaqiiq madaxweynaha Soomaaliya inay isku dagaaleen ee ma arkayse wiil uu adeer u yahay iyo ma arkayse macnihii wiilkaasi kale oo kaashka haya lacagtii arooska in la isku dagaalay oo ma arkayse macnihii ee la isku feeri gaaray. Taasi wax jira waay. Bilada macnihii arooska already dagaaluba ku bilowdayba, malaha lacagta lagu aroosayaa xaaraan ah masaakiinta laga ururiyey. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saakay aroortii wuxuu ku dheelmaday guriga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu ku dheelmaday wuxuu ku yidhi, sababta ugu dheelmaday waa maxay? La taliyaashiisa waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadduu baxo saaxiib, kusimaha madaxweynaha waa Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoonka baarlamaankana golaha shacabka ma arkayse ma soo dhex fadhiisan karo. Shaqada waxaa wadi doona Sacdiya. Sacdiyana waa midda ku ridi rabta, kuumana joojin doonto daaqadaa ka baxday ee niyow Xasan Sheekh Maxamuud u tag, ma arkayse arrintan iska maaree. Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay marka Xamse aroortii, wuxuu ku yidhi madaxweyne, ma arkayse aniga cabsi baan qabaa, guddoomiyaha waa la hadlay, ma arkayse macnihii wuu ii ballan qaaday inaan la itaabanaynin, laakiin hadda ninku waa Aadan Madoobe, haddii boorso kale loo sheego anuu daaqaduu igala bixi karaa, Sacdiyuu igu sii daynayaa, Sacdiyana way ii dhaarsan tahay. Marka madaxweyne waxaan rabaa inaa iga badbaadisid. Madaxweynaha wuxuu yidhi Aadan Madoobe anaan la hadlaaya, wax dhibaataa ma jiro, ma arkayse waa kaa. War wax dhibaataa ma jiro ma ahane, kulankan haddiiba uu dhaco Sacdiye ay soo fadhiisato, niyow anigu wax walba waa kuu feermaya, waa og tahay, anigu waa ku daayey. Sacdiye haddii meeshaasi baarlamanka maanta ay fadhiisato anugu waa baxaya. Aadan Madoobena macnihi booskaaga isagaa jooga, dee baarlamankii ma imaan karo, isagaa dalka madaxweyne ka ah. Asaxaan ii samee, kulankan oo dhan baaji. Adigu markii ilaa iyo 11-kay ku gaadhay sheekada, xilligii baarlamanka uu kulmi lahaa, Aadan Madoobaa loo yeeray, ma arkayse macnihii madaxa la isla galay, Sacdiyaa loo yeeray. Ugu dambayntii Sacdiye aad bay u carootay. Xasan wuxuu yidhi baarlamanka hala baajiyo ilaa aan ka soo noqdo. Sacdiye waxay tiri waay sharci kabooddo waay madaxweyne midaan arrintan arrin. Sacdiye maanta waxbay maaganayd, waariko wiishkaa ku yeeri lahaa. Adiga ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa wakhtiguu ka riday, wakhtiga macnihii dibka uga dhacay aroortii inuu aaduu rabay Ruwanda ee Uganda, sidaasay ku dhacday. Marka Xamse maanta sidaasuu ku badbaaday, laakiin sigtaamo noola imise wakhti ama imise jeer ayuu badbaadi doonaa. Marka horta qolyaha Damuljadiid iyaga ayaa sidaasi isku shuqlan, baarlamankana maanta sidaasuu u baaqday, Xamsena saasuu ugu ooyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ilaa aan ka soo noqdo baarlamankan yaan la taaban buu yiri. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa uu la kulmay ururka Al-Shabaab. Anigu ma xaqiijin karo, aakhiradayda uma gadan karo inuu Bu'aale ka degay xalay iyo inuu Ceelbuur ka degay, midaasi anuu ma xaqiijin karo. Laakiin waxaan xaqiijin karnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabka madaxdoodii Shirkii ay ku ballansanaayeen safarkan hortii in ay kulmeen ay wada dhammaysteen. Qodobada ay ku shireenna waxaa weeye hadday kululaato in dalka Afghanistan oo kale laga dhigo, inta ka horeysana dagaallo sokeeye oo qabali ah macnihii ay ka gacan siiyaan ragga loo xil saaray in qabiilaadka ay isku dilaan gobollada Soomaaliya, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Sool, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Puntland oo bari iyo ay ugu horeyso dhankaasi waqooyi ee Gaalkacyo, Mayland dhammaanteed, ma arkaysa Hirshabeelle, Beledweyne, meel walba xabadda inay ka hurto. Magaalada Muqdishona Xasan uu gacanta ku dhiga, markaasi qof uusan isagu macnihii amrin inaanu soo toosi karin, jiifan karin. Marka sidaas awgeed horta macnihii sidaasay ku shireen. Qabaa'ilaadka bensiin fara badan baa lagu shubi doonaa Al-Shabaabka iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ku heshiiyeen. Markaasi kadib ayuu madaxweynaha Soomaaliya uu u safray Uganda, wuxuuna Uganda sidaan hore kuugu sheegay uu uga sii gudbi doonaa halka loo yaqaano Kenya. Haddaba Uganda maxaa dhex maray isaga iyo Yoweri Museveni? Qodobadaasi ayaan rabaa inaan ma arkayse ku bayaaniyo. Madaxweynaha Soomaaliya laba qodob ayuu miiska u saaray Yoweri Museveni markii ay kulmeen kulankii maantay markuu ka degay Uganda. Qodob koowaad baan kuu sheegayaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi: Museveniyow, waa inaad caddaysaa, waxaan kaa rabaa inaad caddaysid mowqifkaaga ku aadan ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, inaad caddaysid, islamarkaasna aan ku bedelan karno ciidamo annaga aan keensannay oo nabad ilaalin ah. Waxa aad ka qabtid inaad noo sheegtid. Taa beddelkeeda, ma arkayse macnihii $140 milyan oo horumaris ah ayaan ku siinayaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad tahay madaxweynaha Uganda. Waxaana kuugu darayaa 15% khayraadka waddanka Soomaaliya oo hadda macnihii aan rabno inaan soo saarno, 15% ayaan ku siinayaa. Qodobka labaadna wuxuu yidhi: intaasi marka aan bixinno, waxaan rabnaa inaad ma arkayse macnihii hormowd ah ka noqotid shirka looga arrinsanayo ciidamada ATMIS macnihii ka bixitaankooda, macnihii inaad adigu hormowd ah ka noqotid, atoore ah ka noqotid, aad nala shaqaysid, mowqifkeedna macnihii aad ku shaqaysid, na garab istaagtid, danaha aan ka leenahay East Africana ma arkayse macnihii gacanta midig aad inoo noqotid haddaan nahay xukuumadda Damuljadiid ee anigu madaxweynaha aan hogaaminayo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale macnihii muddada 10-ka sano ee soo socdana in ma arkayse macnihii dalkan aan ku habsanaan rabnaa, garab inaad nagu siisid, adiguna dhaqaalahaga qaybtaada ka dhuuqo, maadaama ciidamada ugu badan ATMIS jooga Soomaaliyana kuwa ugu badan adigu aad leedahay. Niyow, inaad nala shaqaysidaan rabnaa. Siyaasadda BRICS baa waxay tahay khayraadka in macnihii la kala tuurto, la musuq maasuqo, waa sharci u yaalla waay. Yoweri Museveni isagana laba qodob ayuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi: marka ugu horeysa, haddaan taageerayno, u fiirso, condition waay, haddaan taageerayno, if qorshaha hadda aad iisoo bandhigtay ciidamada ATMIS ee kaga baxaya Soomaaliya oo aan kugu garab istaagayo sida aad u rabtid dalka inaad u gumaaddo, wuxuu yidhi shuruud baan wadanaa. Soomaaliya dhiig badanaa nooga baxay, dhibaato badanaan ka marnay. Qorshe waxaa jiray ma arkayse kumeelgaarkii soo bilowday oo ma arkayse adiga 2012-kii ilaa iyo 16-kii la rabay inaad fulisid, aad fulin weyday. Qorshe waxaa jira 17-kii ma arkayse ilaa iyo 22-kii Farmaajo uu fulin waayey. Qorshahaasi ayaa wax walba ka horreeya, yidhi. Kow, ciidamada gobollada oo dhan in la isku dhafo, isla markaasna dowlad goboleedyada dhammaantood maca Somaliland oo nabad lagu doonay inaan shir aniga aanu qabto oo aan martigeliyo shirkaasi haddaan ahay Uganda, in la isugu yimaado shir Soomaaliya wadar ogol. Soomaalidu isma aaminsana, maadaama aan is aaminsanayn Yacni ciidamo inaa iska keensatid oo ma arkaysa macnihi meeshaa rabtid aad u isticmaashid, annagaa khatar ku galnay hadda ka hor. Axmed Daaci ayaa si qalad aan u weerarnay amarkaagi. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka macnihii in ciidamadooda la isku dhafo iyagoo wadar ogol ah, oo ciidamo shisheeye oo Soomaaliya macnihii markay ka baxayaanba macnihii Soomaaliya inay leedahay ciidan la isku hadlayn karo, is-aaminsan, is-ogol, oo macnihii qof keligiisi power coercion aanu samayn karin. Tusaale, haddii ciidamo la keenayana oo ciidamadan baxaya ciidamo kale la keenayana, waa in dowlad goboleedyada oo dhan ay raalli ka yihiin. Somaliland waa inay raalli ka tahay, waa sida uu yiri waay Yoweri Museveni. Somaliland waa inay raalli ka tahay, Puntland waa inay raalli ka tahay, Galmudug waa inay raalli ka tahay, Maryland waa inay raalli ka tahay, Hirshabeelle waa inay raalli ka tahay, dowladda federaalkana waa inay raalli ka tahay. Waa ciidanka la keeni doono. Ciidankaasi la keeni doono waa baab. Isla qodobkan Yoweri Museveni Xasan wuxuu ku yidhi waa in ciidamada Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana waa in la isku dhafaa, ciidan isku jaango-an oo ma arkayse macnihii dalka hadhowdii hanan kara haddii lacalla ciidamada shisheeye ay baxaan nafsadooda hanan kara, oo ma arkayse macnihii qolo gooni aan lagu dhibaatayn karin. Ilaan Soomaalida mudduu ku jiray qabiil inay tahay wuu og yahay, macnihii qolo gaara inta hubkii qaranka loo qaabta lagu baabi'in karin waa in la helaa, buu yidhi. Taana waxaa lagu suuragelin karaa anaa gogosha dhigaaya, dowlad goboleedyadoo dhan anaa u yeeraaya, Somalilandna nabad ha lagu doono. Markaasi kadib waxaa la isla meel dhigayaa ciidamo Soomaaliyeed sida loo dhisaayo oo isku dhaf ah oo la isku halayn karo, cid gooni aan lagu dilaynin, oo ma arkaysa awood badan oo dalkan hanan kara haddii ciidamo shisheeye macnihii ay baxaan, macnihii uu ka maarmi karo dalku ciidan shisheeye iyo kaalmo dambe. Sidoo kale, iyadoo sidaasi loo heshiiyey, inta laga gaaraya taasna ciidanka imaanaya anaa keensanaya may, ciidanka imaanayana waa inuu ku yimaadaa gogosha wadar ogolka ah. Isla markaasna ciidankaasi waa in taliskiisi aan Villa Soomaaliya shaqo ku lahayn kuwa ajnabiga ah.